Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Naagta Raxaweynta aawo marka oo dhasha cunuga Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay see ku ogaatay haddii is dhimatay?
Wallaahi aboowe wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taha.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almahaas. Haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa? Wuu tagsa isaga dharka tikatu watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, Madiinay.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 92-dii.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahiro yaa ituuray waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo Gurceel lagama dejiyo, soo nin looma banayn.
Haa, may waa markaa qof u baahataan waa idiin banaana, Daahir boqor diyaar.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuurtuu dhahay qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Maxamed Cabdi. Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclahay, thank you abaaye.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgeena la sii sheeg hadaa ilaa wata. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awgeena na sii sheeg.
Xasanaa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leedahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan Cabdi Barjaqaa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa. Ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishe soo mooto wata?
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Marta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma Faray ku.
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusto, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa. Soco maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistiyo.
Isaga nin Mursada ay saaxiib ma ahaa jireen. Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almahaas. Haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa? Wuu tagsa isaga dharka tikatu watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen. Waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tigsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Maya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii Ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Marka naagta Raxweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay sigu ota dee dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi aniga diyaar waaye hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi bilaahi.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharma Boy dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharma Boy 93 sano meeqa soo wareegtay?
Wallahi dacaydiga ma aha. Ninkan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo Raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega yaa.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa haa, oo Sharma Boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu ku egyahay eetidiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu ku egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis way dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxmiin.
Intaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilku wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilku wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed habartiisu arkay hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma wa tabarsan lahaynba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahaynba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haa. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa wallaahi anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gawar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo, waxbana iskuma nihiin aan dhahay, ninkan Daarood waa ana Hawiye ahaan ku dhahay.
Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay. Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Yow, dhegaysta, waxaa jira nin caana oo weriye ah yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamar bax buu ku yidhi. Dabeete habartii habarna sabay ahayd walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socda noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana guri fillaah u gaday. Ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay. Hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga.
Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa Ilahay kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay ha la garab cunuga, markaas waxa la taro. Hadda ninkan was dambaray, wuxuu soo maraba, wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isaga jawigiisa qaatay. Ee inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badan soo saaray, Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habareertaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteena, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uu iga ogolaado anaa horta arrintaas.
Waxa ugu imaad waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, moogta taas mogti.
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasana wax laga sheegaayo.
Waar meeqa
Ilaahay ka jiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caamroojis, laba jeer le waa horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta shan boy maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xiji.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde Cabdifiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa dhextaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa, ma ya wax isuma gelin, jareeraa tahay, ku dhexda gegeli micnaha heesta saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Anima jareer
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Eedaday ma tihid.
Yaa lagu bilaaba, Daahiro weyse?
May Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh?
Fiiri, xaana baranta heesta ku dar.
Sharma baa la jiraa
Aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli. Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa, dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha ka soo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
Waa soo sheegaysaa.
Ha, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qaba u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano, uga calaa tahay, ii raacsiya intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa?
Karbaash isku diyaariya, karbaash isku diyaariya.
Maanaa howlihiisa
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa Daardin, ma in dadka xaqa ila qabtaan waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka.
Midda kale
Ilkaasaa oga hiilisa markaasaa ku hayaa.
Hadda waxaa soo gurmo waaya ilka cas, anaa la dagaalka la galay. Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay. Ya midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta anatay eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu sharboy ruuxa maqaabo mogtiin iyo mingis.
Waan ka daaweynaynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Daahiro, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran mataqaanaa profile?
Wallahi been ma, wallahi
Maxaa ku qoran mataqaanaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahir.
Midda kale asaga hooyadiisa ku faanaa, badeecadda muxuu u faani waayey markasta hooyaday maymay, hooyaday Raxan weyn uu dhahaa, ma maaragtay my mom is Raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Allahi raxman raximiina hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabbaad hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaana? Lama soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay. Marka isaga wixii hore kasoo meeraan lehaynaa, Markii
Horta hawshaas horta caaw inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba. Horta odagaan lama helayo, odagaan hadda sheegana cunugan oday la helayo ma aha.
Mashquul waa la helaa.
Marka aniga waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baatay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay. Aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilka wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ida dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya. Qolka dhammaan inta saara waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Hibo Maxamed Cumar Warsame, maxaa ka dacwoonaysaa? Bal sheeg exactly wax ka dacwoonaysa maxay yihiin? Ka soo bax muudka.
Waxaa ka dacweynayaa waxay tahay laba arrin waaye. In macnihii faamiligii qeybna ay qaataan oo adari dhahaan.
Adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Oomaara qadkii u jira, wax dacwaha Oomaar ka qabta miyaa jira?
Oomaar walaalkay waxba kama dacweynani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jiraan soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa. Laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Haye, maxay ku leeyihiin marka ayaga hadda walaalaha?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa. Markaan waco qayb waxay dhaheen anoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna. Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant? Saddex nina marka walaalnimada iyo ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir. Saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilmaha Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kala jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo.
Daahir ma Daahir Jiis baa la dhahaa?
Ninatis ma aqaana ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya ayuu qoran lambarkiisa.
Kulli nambaradooda soo dir ku dheh Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga. Maxaan dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa. Aday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay, maxaan dhahaa aniga? Ifahamsii.
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laygu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin. Dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas.
Ma Gaalkacay degan tahay?
Haa, Kalkacayaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyaan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degan, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burtile degantahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Barre raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag, maskiin. Aabbaha weligaa maada arag. Allah u naxariisto.
Ma arag, ma arag.
Omar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyse?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerada dhan bay ima soo korsan. Ani waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay anoo gabar yara. Cuqdadaydii waa la laabtay.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaya iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed intaa waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasho waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka eedabarni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Nin Abgaalo wey.
Okay, maxaa lagu Gaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Adigu runaan su sheegana aday ani waa moogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagu
Yaa dhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay. Hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anugu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: adeer macaane, ninkii adeer ku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag.
Marka ani waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhala, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilka wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ida dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Omar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale ka soo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican noola hadasho. Adi mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan iyo abuus xunaa ka jira, mataqaan?
Adkaata.
Dadkaan iyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay. Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn.
Tooga gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, Waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya, gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii waa naga tagtay.
Walaa aniga daa dhegeyso, cay I don't care, cay sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan mauba dhigta ma tiri Omar maa dabada caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tirahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufini waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee marka sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Wallaahi oo billahi oo talla wax xoogaan yah. Su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaa ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana sas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab bogsiinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto, kale waa la kaxeeya malena.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan. Walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay, hadda la kaxeeyey. Weydii yarkii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa iigu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulminaya, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha in ani ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka adigu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah ba ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abuusto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababtoo qof hooyaa tahay, qof dumaraa tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaan dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
gabar. Sharafta maa noo tataa wax kamid noo tataa. For example, waa wacyigelin.
Wallaahi adeerka aniga maalinta anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qaban hadda. Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labadii wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaya.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay waa dareemay.
Reerka Xirsi baa marka lagu keena adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi, Allah u naxariistee. Dadka ka hadlaysan.
Kelmadaasi uu yiri adeer, Allah u naxariisto, waa shahiid maanta iga hoosey muutan. Adeer nin waalan waayo, iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay annaga.
Maku codkaaga waa go'ay, codkaaga qadkaa ka tegey. Maxaa tire? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri, Waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhaha, adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa.
Haye, markaas adeer muxuu ku yiri? Kugu yiri Axmed Xirsi yaa ku dhahaya? Adeer Xirsi muxuu ku yiri?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin hooyadaa, waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhaha aabahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu jawaab, adeer nin waalan waaye iska dhaaf saan haye faraha ka qadarooga socdo.
Ha, marka saa lagu yiri, maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay, ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaana ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana, ilmihiisii waa waasheen, sax? Isagana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa. Fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis, saddexdu waa la hadlaa. Waxaan kaaga dhammaynayaa DNA, adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. My Heritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo My Heritage-ka si loo arka familkaaga waa kuu soo baxayaan DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, adi lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, adi lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saasaan isku ognahay. Faatixadan ku akhrina horta faatixada. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixan.